Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Arrin la yaab leh oo ka taagan saaka gudaha Israa'iil lana maarayn la'yahay. Xubinta ugu dambaysa ee barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Netanyahu oo la leeyahay godkiisii ayay biyo ugu soo galeen. Ururka Xamaas ayaa haatan daraasaynaya wadaxaajoodka cusub, qodobada cusub ee wadaxaajoodka ee xukuumadda Israa'iil ay soo bandhigtay. Maxay kaga duwan yihiin kuwii hore? Dowladda dalka Turkiga iyo weliba Maraykanka wasiiradeeda arrimaha dibadda oo ka wada hadlay halis weyn oo la sheegay Iiraan inay ka wado gobolka, iyo weliba qodobo kale oo muhiima ayaynu daawadayaal barnaamijka idinkugu haynaa. Waa 15-ka bisha afraad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaarta sharafta, karaamada iyo xushmadaan u hayno, u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale idinkoo mahadsan goorno.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba aynu ku bilownay inta aanan qodobada kale u gudagelinin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaji ayaa saacadaha soo socda ku wajahan magaala madaxda dalka Ruushka ee Moscow. Arrimo waaweyn oo xasaasi ah ayaa halkaa lagu jeexjeexaya. Waxyaalaha hortebinta ula waxa ay tahay, toddobaadkii lasoo dhaafay maalintii Sabtida ahayd, kulankii koowaad ee dadmaraa ee dhex maray ayaga iyo dowladda dalka Maraykanka ee markaa arrimaha nuclearka Iiraan loogaga tashanayey, loogaga wada xaajoonayey, iyo weliba cunaqabataynta Iiraan ay ku tilmaantay mid sharci darra ah, cunahana ku dhegan dadkeeda iyo dalkeeda, sidii looga qaadi lahaa, in markaas Ruushka iyo Iiraan si foolka fool ah oo mug iyo miisaan leh markaa qodobada la iskula jeexjeexo, isla mar ahaantaasna loogaga wada tashto kulanka soo socda maalinta Sabtida ee taariikhdu ay tahay 19-ka bishan afraad ee 2024-ka, kaasoo markii hore la yiri waxa uu ka dhici doonaa dalka Camaan, haddana la yiri maya, waxa uu ka dhici doonaa magaalada Roma ee xarunta dalka Talyaaniga. Haatan Iiraan waxay leedahay maya, Camaan ayuu ka dhacayaa. Meeshuu doonabaha ka dhacee, Iiraan iyo Ruushka waxaa muuqata inay isku milmeen, arrimahana si weyn loo gorfaynayo. Muxuu Maraykanku la soo shirtegi doonaa? Dhinac walba ayaa laga eegayaa, saas ayaa loo rogrogayaa. Dabadeedna iyada oo la kala xog qaatay, la isa sir og yahay, ayay markaas Cabaas Caraaji iyo tiimkiisu dib ugu soo noqon doonaan magaalada Tahraan ee xarunta dalka Iiraan. Wixii ka dambeeyana safarka ayuu usii socdaali doonaa. Marka laga soo tago wadaxaajoodkii dhex maray, hadallada ka soo baxay ee quruxda iyo diblomaasiyadda ku salaysan ee marqaanka dhagaha u wanaagsan, si fiican baa loo kulmay, waa la isa soo dhoweeyey, waa la isku qalbi furnaa. Waxaasoo dhan saxaafadda ayaa lagu, dadka ayaa lagu seexinayaa, saxaafadda loo soo marinayo, laakiin xaqiiqatan in la ismari waaye ayay sheegayaan wararka hoose. Iiraanna haba yaraatee ma aaminsana, wax kalsoonina kuma qabta Donald Trump, oo ah markaas heshiiskii 2015-kii ninkii 2018-kii xilliga hore uu xilka Maraykanka hayay ka baxay weeye, isla mar ahaantaasna Qaasim Sulaymaani dilay. Wixii intaa ka dambeeyey, Iiraan waxa ay ku dadaashay inay naaxiso markaas uraniumkeeda, inay naaxiso oo kor ay usoo qaado oo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii sifayso, iyadoo haatan 60% gaadhay. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan inay markaa waxa ay doonaysaa ayaa laleeyahay wadaxaajoodkaas iyadoo xog fara badan haysata, isla mar ahaantaasna xaaladda nuclearkeeda halkaa uu marayo, ay shirkaa ka qayb qaadato. Waxa ayna Iiraan doonaysaa in 2015-kii meeshii la joogay ay ku celiso wadaxaajoodkan oo ayaga iyo Trump ay sidaa isku afgartaan. Trump ayaa arrintaa ku tilmaamay mid aan wanaagsanayn markii hore. Raallihada, Trump ayaa ku tilmaamay mid aan haba yaraatee wanaagsanayn, aanan la aqbali karaynin ayuu Trump ku tilmaamay markii uu markaas gebi ahaanba kansalay, uu soo gebagabeeyey Haddii uu tii ku noqdo, waxaa la leeyahay maxaa soo kordhisay oo wadaxaajoodku ay keenayaan? Iiraanna meel intaa ka hooseysa dooni mayso, bal waxay doonaysaa in cunaqabataynta laga qaado, isla mar ahaantaasna ay Iiraan markaas ay horay u socoto, maanta meeshay joogto ay horey uga sii baxdo. Stockpileka ay haysato ama gantaalada ridada dheer ah oo kuwa ugu badan ay haysato gobolka iyo wadamo fara badan oo kale oo dunida ka yaalla ay kaga badan tahay ayaa waxaa la leeyahay Iiraan marnaba ka gorgortami mayso. Haddaba kulanka xasaasiga ayay Ruushka iyo Iiraan ay ka wada hadlayaan iyo sidii loo wajihi lahaa. Wixii ka soo baxa uu Cabaas Caraaji kala soo noqdo dalka Ruushka maalmaha soo socda iyo socdaalkiisa iyo gebi ahaanba, insha Allahu tacaala, marka labaad ay fooda isdaraan, meeshay doontaba shirkaas wax ka dhacee, heegan ayaan idiin nahay, daawadayaasheena sharafta iyo karaamada leh, waa haddii Raxmaanku keligii uu ka raali noqdo. Haatanna Xamaas. Waxaa noo soo socotay, khiyaaray, arrin la yaab leh oo ka taagan gudaha Israa'iil saaka iyo Netanyahu oo cirkaa dheer dhulkaa dheer ku jira ayaa noo soo socota. Balse intaa ka hor, ururka Xamaas ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen in ay markaa daraaseynayaan qodobada cusub ee xukuumadda Israa'iil miiska ay soo saartay, ay markaa ku doonayaan in ay 10 qof oo kuwa nool oo laga hayo loo soo daayo, laguna bedesho markaas 45 maalmood oo xabad joojin ah iyo markaas macaawinada oo Gaza loo furo iyo dadka Falastiiniyiinta oo la haysto, kuwo isugu jira maxaabiist siyaasadeed loo haysto iyo bulsho markaas Israa'iil Daanta Galbeed iyo weliba Gaza ay markaas ka qaqabatay oo bulshada rayidka oon maxkamadda la geenin oo markaas la doonayo inay dib ugu soo noqdaan eheladoodii iyo qaraabadoodii. Xamaas waxa ay ku maqan yihiin saacadda haddaanu idiin hadlayno daraasad iyo dhuuxid iyo jeexjeexid iyo miisaamid qodobada. Israa'iil markii hore waxay doonaysay 11 in loo soo daayo, Xamaasna waxay yidhahdeen shan baynu soo daynaynaa. Siisi baa soo boodo, qodobo hor lamiiska soo saaray oo yiri maya, 11 iyo shan waa kala fog yihiin, sideed ha la soo daayo. Haddaba arrintaas waa socon weyday. Haatan Israa'iil ayaa qodobo hore miiska soo saartay oo arrintaa ku saabsan 10 in loo soo daayo kuwa nool ah, 45 la isweydaarsado. Habeenkii xalay ahayd waxaanu idiin soo gudbinay, daawadayaal, dadkiinii muuqaalkaas aan arkinin, in ay Xamaas gebi ahaanba qodobada miiska ay soo saartay dowladda dalka Masar ay qodob ka mida ay si weyn uga biyadiideen, kaas oo markaa ku caddaa dukumentiga loo soo gudbiyey Xamaas inay gebi ahaanba hubka dhigis sameeyaan. Calaacasha oo tima ka soo baxeen waaye ayay Xamaas yidhaahdeen, laakiin haatan daraasad ayay ku maqan yihiin. Labadaa qodob meelma kaa saaray. Maxaa kaloo noo soo socda? Waxaa noo soo socda, daawadayaal, wasiirada arrimaha dibadda ee dalka Turkiya iyo weliba Maraykanka oo khadka telefoonka ku wada hadlay, bal iyo weliba xaaladda ka taagan Israa'iil. Laakiin marka hore waxaynu rabnaa inaynu aadno muuqaalkan waan isleeyahay markii hore waad aragteen in yaroo ka mid ah. Muuqaalka halkan idinkaga muuqda, daawadayaal, waa ciidamada dalka Ruushka iyo kuwa Masar oo dhoolatus military oo aan caadi ahayn samaynaya. Muuqaalka waa idiin soo daynaynaa. Dhoolatuskan ayaa, daawadayaal, haddaba u dhexeeyey ayaa waxaa lagu soo bandhigay dhoolatus cajaa'ib ah oo noociisoo kale waayahan labadan wadan aysan qabanin, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saartay markaas warbaahinta Ruushku ay markaas qorayso. Haddaba waxaa dhacday toddoba idhahdee dhoolatuskan military ayaa waxa uu socday 6dii bisha ilaa iyo 10kii bishan haatan aynu ku guda jirno. Isla mar ahaantaasna waxa uu ka dhacay badda iyo biriga labadaba. Wejigii koowaad ayaa ka bilowday magaalo xeebeedka caanka ah ee Alexandria ee dalka Masar. Maraakiibta dagaalka iyo weliba waxaa ka qayb qaadanayay diyaaradda F-16ka. Rasaas nool nool ayay ku tababaranayeen oo waxay u ekeyn, ayaa la leeyahay, sidii markaa inay dagaal rasmiya oo kale ku jiraan, oo markaas rasaastaas nool nool ayaa lagu tababarayey oo markaa ciidamadu ay iska garab dagaalamayeen ayagoo markaa tababarkaa ku jira. Isla mar ahaantaasna Ruushka ayaa arrintan si kale u arkay, ayaa la leeyahay, oo markaas uu doonayo inuu cududiisa military uu markaa kusoo bandhigo, uu caalamka tuso Ruushku inaan fooda la dari karaynin.
Meesha Masar ay tahay gobolka dowladda ugu ciidamada badan, awoodda ugu badanale marka la eego wadamada Carbeed ee halkaas ku yaala. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, arrintan ayaa la sheegay in ay kusoo dhammaatay markaas guul iyo sidii la rabay iyo weliba si ka fiican, ciidamaduna ay sidii hore isagaga soo dhowaadeen, faa'iido fara badanna labada dhinacba ay u ahaayeen. Meesha Ruushku uu markaas uu sameynayey show off, uu caalamka tusayey galaangalkiisa Bariga Dhexe inaan la gorgorin karaynin, xilli markaas uu kala baxay ciidamadiisii qaar ka mid ah dalka Syria kadib markii Asad afka ciidda loo daray. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, shirkado waaweyn oo markaa hubka caalamka hubka iibsada ayaa aada u dareynaya ayaa la leeyahay, xilli markaas cunaqabatay fara badan la saaray dowladda dalka Ruushka, isla mar ahaantaasna uu doonayo markaas inuu caalamka ka iibiyo hubka caynbacaynka ee dowladda Ruushku markaas ay haysato. Xubintaasna, ikhyaarta sharafta iyo karaamada leh, halkaas ayaynu ogaga baxaynaa xilligan. Haatan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka iyo weliba dhigiisa dalka Maraykanka, Hakan Fidan, iyo weliba Marco Rubio ayaa wada hadlay. Waxyaalaha ugu muhiimsan ay ka wada hadleen, daawadayaal, waxaa ka mid ahaa ayaa la yidhi Iiraan markaas halista ay gobolka ku hayso iyo kooxaha markaas sida dadban iyo sida tooskaaba ay u taageerno, Xisbullah, Xamaas iyo weliba Xuutiyiinta loola jeedo, iyo sidii markaas Turkiya iyo weliba dhigeeda Maraykanku ay markaas NATO uga wada shaqayn lahaayeen, xiriirkoodana ay usii adkayn lahaayeen. Master Bruce oo ah markaas afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa warkaas saxaafadda la wadaagay. Su-aasha isweydiintana waxa ay tahay, Turkiga inuu kala hadlo Iiraan, inuu Maraykanka kala hadlo ayaa la leeyahay Iiraan halista ay gobolka ku tahay, waa sida warka loo dhigay, waxay tusaysaa ayaa leeyahay kala fogaanshaha fog ee Iiraan iyo u dhexeeya dowladda dalka Turkiya, gaar ahaan wixii ka dambeeyey afgembigii dowladda dalka Syria oo ay ku kala dhinteen oo adogeedeen shirkii dhacay markaas in uu Turkigu uu dhabarka ka toogtay ama midi ka geliyey dowladda dalka Iiraan xilli aysan filaynin, Maraykanka iyo Israa'iilna uu ka raacay. Waa la kala fogaaday, xargaha ayaa la kala furtay. Tanna waxaa la leeyahay meeshay joogtay iyo meel ka fogayay gaarsiinaysaa. Dadka siyaasadda dalka Turkiga la dhacsan ayaa leh Erdogan waxa uu ku jaango-an yahay danta dadkiisa iyo dalkiisa, ayada ayuuna ka hormarinaya. Inuu sidaas sameeyana wuu ku khasbanaa. Maanta saameynta uu ku leeyahay Syria horey uguma lahayn. Dhinac walbaba guul inuu ka taagan yahay Turkigu ayaa leeyahay. Arrinta Syria malaayiinta kusoo qaxday ayuu dib u celinayaa, borderkiisa ama xuduudiisa loogama soo gudbayo. Syria oo xasiloona waxa uu Turkiga u arkaa dalkiisa oo ammaankiisa uu xaqiijiyey. Kooxihii jabhadaha ahaa ayaa iyaguna hubkii dhigay oo la heshiinaya. Arrintaasu ma imaan lahayn haddii Asad uu xilka sii hayn lahaa. Intaan xilka laga tuurinin waatay Turkiga uu Asad yimid, waa la wada hadlay, waa la wada xaajooday, waxba waa kasoo bixi waayeen. Iyada oo markaas xarga la kala furtay ayuu dib u noqday afgembigiisii 8-dii bishii 12aad ee sanadkii tegey 2024-ka ayaa xigay. Akhyaare, meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena, balse aan ku xasuusiya haddaadan Brit Somali TV horey ugu taxnayn in aad rukumataan Brit Somali TV, gambaleelkana furataan, saan idinka waxba idiin seegin, tiradiina iyo tayadiina anakuna ugu faano. Kaale iska arag, Israa'iil maxaa ka taagan? Haddaad daawatay riwaayadii caanka ahayd ee Hablayo Halmaad Guursan Doontaan, waxaa ku jirtay meel actorada mid ka mida uu lahaa "Xeebtii ayaa laygu soo kubaareeyey." Haatan Netanyahu waxaa muuqata ayaa leeyahay xeebtiisii in lagu soo kubaareeyey. Maxaa loola jeedaa? Ciidamadii qalabka siday, kuwii howlgabka ahaa, kuwa kaydka ahaa, dhakhaatiirtii ayaa iska soo daba dhacaya oo la dooni mayna dagaalka Khazayna ka qayb qaadano, afka ciidaha loo daro. 1500 oo ka mid ah ciidamada Israa'iil ee gaadiidka gaashaamo wadda ayaa warqad qoray ay ku dalbanayaan dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Ujeeddadoodu waa laba oo keliya: dagaalkana hala soo gabagabeeyo, maxaabiistana hala soo daayo. Culayska iyo cadaadiska ay Netanyahu ku hayso ma lama soo koobi karo. Ciidamada reserveska ah, kuwa kaydka ah, Gaar ahaan kuwa sida isgaarka u tababaran ee markaas operationada halista ah ee cyber security unitka ah ayaa iyaguna ku dhawaaqay, sidaasoo kale warqada qoray oo yiri dagaalka hala joojiyo. Laba ma iga haysaa? Saddex, habeenkii xalay waxaan idiin soo gudbinay 200 oo dhakhaatiir ah oo markaas reserveska iyo kuwo kaleba inay iyaguna sidoo kale warqaday qoreen, ay yidhaahdeen dagaalka hala joojiyo Gaza ka socda. Isla xalayta waxaan idiin soo gudbinay ciidamada cirka ee habeenkii ka horreeyey, ciidamada cirka ee Israa'iiliyiinta, kuwooda kaydka ah, kuwa retired ah, howlgab ah, oo weli ciidamada lug ku leh oo khibradooda iyo aqoontooda laga faa'iidaysto, iyo kuwa markaas ciidamada ka tirsan oo kuwa active dutyga la yidhaahdaba, intuba inay yidhaahdeen in badan oo ka mid ah dagaalka deg deg ha loo soo joojiyo. Uu magac beelay, ujeeddo uu leeyahay ma jirto in Netanyahu meesha lagu hayo malahane. Waxaa la leeyahay Netanyahu doontiisu waa degaysaa, deg deg bayna ku socotaa. Waxayna ciidamada qaar ka mida dalbadeen gebi ahaanba in shacabku ay kacaan oo ay gadoodaan oo ay xukuumadda ku kacaan. Israa'iil ayaa qarka u saaran, sida mid ka mid a ra-iisul wasaareyaashadii hore soo maray oo uu sheegay, Olmert inuu ahaayaan u malaynayaa, maalmihii lasoo dhaafay uu yiri qarka waxaynu u saaranahay dagaal sokeeyo oo ba'an. Khubaro kale oo ka tirsan Israa'iiliyiinta, saraakiil military hore ahayd iyo kuwo kaloo baada qalilayda ayaa iyaguna leh maanta maalinay Israa'iil ka liidato ma jirto, qarka waxay u saaran tahay dagaal sokeeye oo markaa dhex mara kooxaha jirka iyo kuwa bidixda u janjeera. Waxaa halkan ku jira dadka ehladooda la haysto oo habeen iyo maalin Tel Aviv Square taagan oona dadkeennii hanaloo soo daayo, dagaalkana hala joojiyo. Xilli Netanyahu uu durbaantumaya ayaa la yidhi inuu markaas Iiraan la weeraro uu halkaa dagaalka uu kusii dheeraysto. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay dagaalka Gaza socda, goortay noqotaba ha noqotee, goor dhow ugu yaraan inuu hakad geli doono, raashinkana markaas dadka loo furi doono reer Gaza. Xaaladda dadka Gaza ay ku nool yihiin mid aynu qiyaasi karno ma ahan. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, waxaa muuqata Netanyahu meel kasta waxaa ugaga baxaya dab iyo cadaadis ayaa ugaga socda, oo markaas gudihiisii iyo godyihiisii ayay haatan ka tolan tahay arrintu, oo meel fogba inuu ka raadiyo haba yaraatee uma baahna ayaan leeyahay. Waxaa intaa kuu dheer dabadbaxyada caalamka qabsaday iyo sumcaddii Israa'iil oo afka ciidda darsatay. Dhaqaalihii warkiisa badaa horay ayaanu idinkaga soo warranay. Ikhyaarta sharaftii karaamadana, haddii aad doonaysid daar weyn inaad ka dhisatid magaala madaxda dalka Nairobi, shirkadda keliya aynu ku kalsoonahay ee Imara Luxury Homes ayaa baahidaada ka jawaabaysa, ayadoo jeebkaaga la jaan qaadaysa. Kaaliskaarag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.